Nin maskiin oo tugsanaya camal u hadlayo.
Wasiirka arrimaha gudaha cunugiisa lawaa. Haddaad wax ka qaba weyseen, idinkana ilmihiina lawaa. Booliska wax raadinayaan, hadday wax heli waayeen, ilmahooda lawaa. Anigoo hadlaya, haddii aan wax ka qaba waaye arrintaas, ilmaheyga lawaa.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official, meel baad joogtiin, maalin wanaagsan. Waa mar kale anigii JK. Maanta waxaan idin haynaa barnaamij. Barnaamijyadaas waxaan rabnaa wax badan inaan idin soo bandhigno, balse maanta waxaan ka dhiganay qofkii ugu horeeyey, Cali Jelaani JK, oo isaga aan ku wareysanayno channelkiisa Sheeko Yar Official. Waxaan rabnaa inaan waxyaabo badan idin tusno oo idiin soo bandhigno talentiga qofka biniaadanka uu leeyahay, qaabku wax usoo bandhigo, qaabku wax u jilo, noocyada u jilo, sida ay ugu kala imaato. JK Sheekayar, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Nimco Axmed Heybe. Run ahaantii barnaamijka waa igu kedisay siina. Haddana haddii ay ahaan lahayd macnaha barnaamij caadi ah, waxaad igu casuntay isla channelkeeni Sheekayar Official, misna waxaad rabtaa talentiga qofka in la ogaado mooho?
Talentiga qofka.
Kedis.
Kadis waa iska caadi, waxaas waa laisku qabtaaye. Inaa isbaxsan kartid aa la rabaa, aad khibrad u leedahay, khibrad adigana dabcan aad u leedahay. JK, waxaan rabaa dadka inaad tustid qaabka aad wax u turjumtid, qaabka ay kugu imaadaan. Marba dhinac ayaan kaa wareysan doonaa qaabka talentigaaga markaad wax turjumaysid. Lacala microphone ku iibaa mise?
Maya, maya, ma loo baahna, ma loo baahna, caadi waaye. Kasoo.
Lacala adoo u hadlaysay rabtaa.
Jooji, Nimco.
Maxaa jira adi? Bismillah.
Jooji. Weriye haddaad tihiin idinka, intaad ka falan tihiin, dhegta iyo ishana waa ka falan tihiin. Annaga haddii aan nahay wasiirada, meedadkaan ka tatallaabsanaa si aan kursiga siyaasadda aan ugu fadhiisano. Idinkana waa imaanaysiin, waxaad leedihiin waxaan rabnaa war inaa na siisiin.
Haa, waraan rabnaa.
Wariyana meel xunus ku dhintaa. Ee ani waxaan ku dhihi lahay, shaqooyin fara badanaa magaaladan bamba yaalanay. Nimco, waraysiga intaa ka baxdid, naftaada u nax. Ilma yaryaraad leedahay, ilmahaaga korso. Afaaraha see rabtaa iyo dadka kale ha gelin. See rabtaa sidoo soor ma ku cuno, Nimco.
Oh, kaas wuxuu ahay see rabtaa markuu hadlay, see rabtaa abo, see rabtaa dheh balma.
See rabta abo, see rabtaa yaa.
Ayaa kelmadaas JK kugu soo dhacday adiga?
Wallaahi Nimco, waxay igu soo dhacday filin la dhahayo Singham.
Haa, oo Ajay.
Ajay.
Anaa kula jooga.
Sax, waa ila joogtay, waa ila tarjumaysay.
Kariina ama u hadlaybo.
Run ahaantii filinkaasay igu soo dhacday, Nimco. Ninkaanoo sidiis raba le macnaha in loo yeelo. Ha.
Horta ninkaas saas le maxuu jecel yahay?
Saasas jecel yahay.
See rabtaa.
Say rabtaa loo yeelo. sidiis rabaa loo Ha.
Filmaanta hore oo Bollywoodkuna markii hore kusoo baxaysa. Okay, waxaan kaa rabaa lacala adigoo u hadloo leleefow inaad matashidaan rabi lahaa.
Walaashaa waxaan qabaa 21 sano wariya. Habeen walba ashuunka waa dhaamiyayle, wax ma ka socdo. Tan abeena ani iida aan kulanayaan ku dhahay balooni markin darbey horleska gali shabaqa wardiyari xataa ma dhigin. Hata waa kasaa caloosheed mulimuliyaan ku abuuri.
Filinkaasna waa buugaa umalaa.
Waa ogeedkaasna waa isla turjunile.
Okay, adoo u hadlaysid door door.
Naagta aniga aan rabo ninaa la fagtay. Naagtaas inaan aroosaan rabaa. Haddii naagtaas la ii keeni waayo, ballan waa surwaalkaanna ma gashahay. Naagihiina mininka idin joogaanna waa nila wadaagaa, ogaada.
Oo saas eh.
Ila wadaagaa nila galaa, naagihiina ila wadaag. Haddii kale naagtaan aroosaya li keeno.
Kaasna waa kula jira
Waa ila jirta adna tiriishada waad leesi.
Sidaasi waxaa walahi tii oo dhalay magaciisa. Hay, adoo atoor u hadlay marka.
Run ahaantii markaan ku arkay in aad ninkan dhankiisa u jeerarto ayaa aniga xibnahayga dhan wada dibaaxay, sababtoo ah jaceylka aan kuu qabo ama aan kuu qaaday ma ahan mid caadi ah. Adiguna adigoo aan waxba ka fiirsanin ayaad aasaagayga soo dhaweysay, misna gurigaaga aad dhex keentay. Midaasna waxaan u arkaa in ay tahay arrintaada ku tumasho jacayl.
Bravo عليك أبو أنا إياه إنه فيلم عمل ku fiirno inta og soo jeesta adina ku dayoyaa.
Garaadsiya ya akhi.
Haye, waxaan kaa rabaa marka adoo u hadlaayo, waxaan kaa rabaa markaan see rabtaa waa u hadashay. Adoo waxaan rabaa nin maskiin oo tugsanaya camal u hadlaayo.
Wasiirka arrimaha gudaha cunugiisa lawaa. Haddaad wax ka qaba weyseen, idinkana ilmihiina lawaa. Booliska wax raadinayaan, hadday wax heli waayeen, ilmahooda lawaa. Anigoo hadlaya, haddii aan wax ka qaba waayo arrintaas, ilmaheyga lawaa. Hadhow biyaha waxay isku soo shubanayaan ilmihii dadweynaha bulshada dhan lawaa.
Muxuu ahaa kaasna?
Waxaa waaye filinkaas inaan isla joogna malaya Nimca J iyo waxaa waaye rate aa la dhahaa filinkaas. Cunugaa la afduubahaa oo wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiir miyaa ninka hadlaysa marka?
Maya, duqoo waaye, cunugiisaa lawaaha asaga. Ko waxaa lawaaha cunuga wasiirka arrimaha gudaha.
Asagooba madax ah cunugiisa lawaa, anagoo majaana ilmahayna lawaa. Haddaad wax ka qaban weyseen, dowladdiina lawaa.
Oo saas eh.
Ha, saas eh naftirkeed.
Way ka horta siyaasad le maxay uga hadlaan iyo dowlad le?
Macnaha Nimco, India waa sax, filinka sida lagu keena au mawduuceedu yahay ba Indiya dhanbo.
Mana ka hadlayo, mana
Mana ka hadlayo. Waa macnaha maya, taasi waa caadi. Markii filim la sameynayo permissiona jira, wax la dhahayo la qaadayo oo macnaha la dhahayo intaas intaas oo macnaha wasiiraan gelayna, saana sameynayna, waa wax la ogol yahay, Nimco. Ilaan dhaqaalihii waaba ku xiran mooho.
Aad iyo aad. Okay.
Marka Nimco, run ahaantii aniga waa ihar gufti.
Ha, weli waxay ku dhimantahay.
Haye, soo dee.
Waxaan rabaa adoo oo lablabuuf camal oo hadlayo. Horta ma hadasha weli adi sida ajakis camal shaksi shaashlaabe ma dhahda weli?
Ya.
Iyo bakiyaha ma dhahda adi?
Nimco, Nimco, waxyaabo badan waa la iska wareysta, laakiin noocaas may ah. Iga wareeji aan ku iri.
Makaa wareejinay?
Iga wareeji.
Saanle kuwade hadaa biigala.
Aada la aada beelaa tahay, waa tahay Nimcani, waa ikhalkhashii, waa igu dhex rafati. Laakiin hadda iidan ku rafaha.
Maya, barnaamijka adina ku quseeyey.
Ya.
Anaa wariike aduu ku quseeyey.
Maya Nimco, khasab moo ani adiga macnaha inaa xataa.
Waxaa ii sheegtaa filinkii oo villain waxa u hadlaysa ma Rajesh Deshmukh horta badan oo hadasha Rajesh Deshmukh laadar ma heeno?
Ha. Laadaru ahay, laakiin macnaha Waani la joogayaa.
Filinkaas aadi mana la joogno. Adaa u hadlaysa waa.
Ha.
Maxaa ka xasuustaa marka ereyadiis ninkaas laadar markuu yahay? Caadi ma ahane.
Caadi ma ahan. Mar waxaan xasuustaa xaaskiisa oo u keenaya katiinad oo dhahayo, "Piya, katiinaan kuu keenay, waa kanaa." Katiina qaali ah waaye. Mar walba waxaad jeceshahay asaagaaga waxay xirtaan inaad xirato. Aniga markii hore tabarteyda ma ahayn, laakiin Waa dhibaysaa.
Horta naagtiisa dhibaysa filinkaas.
Wuxuu u keenaa katiina faalsa ah. Markii dambe ogaanaysaa iyada naftirkeeda u kabihaa.
Ha, iyada xataa wuu dilaa.
Ha.
Maya, way ka badbaada iyada.
Ha, sax, waa ka badbaada, laakiin wuu dili rabaa.
Ha, wuu dili.
Sax.
Wuxuu dilaa atriishadu dilaa gabadha shaktiga ku jirtay. Ninkaas aan waa xasuustaa. Maxaa marka JK oo film markaad turjumaysa, maxaa kuugu dhibka badan oo aad la kulantaa sidaan oo kaleente? Filmaanta kuugu warka badan see macnaha u qaabishaa? Ani waa ogahay dadka inay ogaadaan aan rabaa.
Horta Nimca, waxaan u qaabilnaa qof walba qof uu leeyahay filimka, qofaa ku magacaaban. Bilmatalan markii oo macnaha seerabta uu kaablaadar ka yahay, filimka dhan anigaa u badan. Waqtigaas filimka wuu ii fududaanaa, Nimco. Barkii waxaa waaye isle afkii Hindiga anigaa aqaano, waa dhegaysanaa, waa ku shubaale. Laakiin markii ay tahay in mutarjum aan noqdo, aaday u dhib badan tahay. Mutarjum waa ogtahay.
Hadda waxaaba umalaysaaba muturjumiintii inaa si kaleeto loo dhigay. Qofka wax turjumaya isla af Soomaaliyeena waa laba dabal shaqo waay.
In dabal shaqo oo Nimco waxaa dantaa kaliftay, filina wuxuu soo dhacayaa waqti xun, 11 saac. Markii hore waa fariisan jirnay 11 saac naftirkeeda intaan fariisano Aan dhammayn jirnay ilaa iyo waaga uu ka baryay.
waan dhamayn jirnay.
Marmar ma arkin oday filmaadka alfiga diiqa ka yeerayo.
Iyo aadaan iyo aadaan.
Marka hadda waaba la dhaafaybo ee halka qof oo keliya shaqada ku leh oo macalinka ah waqtigaas ayaa filinka dhan intuu u fariisto, nin iyo naag iyo wixii ku jiraan dhan af Soomaaliga ka wada dhigaa. Subaxiyay dadka imaanayaan, marka maba u xayirnaanaya macalinka jaa macalinka habeenkaas wuu ku dhafri filinka, wuu iska baxaa, dadkii iyo farsamo yaqaanadii isku hiraya. Marka qof walba wejigiisa uu yaqaana, qofka uu hadlo waa af Soomaali, wuu dhegaysanaa, wuu ku shubaa le, Nimco. Way fududahay hadda.
Hadday fududaa maa leedahay?
Ha.
Ani waa diiday turjumaan afinta maksa ayaan dhahay ka hor inaan filinka dhan ka hadlanan diido ayaa intaas.
Waa sax horta Nimco, Inaad dhahdo af Hindiga ma kasaay, dantaa kuu kalifaysa. Mararka qaar ani hadda waxaan dhahaa af Hindiga dhanba waa iloobi oo bug eh.
Waa iga dhumayaan dhaha.
Waa iga dhumi. Marka Nimco, run ahaantii film turjumaan dhedheel ma ahan.
Sharyaro.
Ma sharyara.
Haddana markii aad luuqadda taqaanid aaday usii dhib badan tahayba.
fiirsanaya Sababtoo ah hadhow adigaa lagula xisaabtamaa filimka, adiga kaligaaga ma samaynaysid, Nimco. Waxaa macquul eh filimka inuu subtitle soo dego. Markaa adiga been aad ku hadasho, subtitlekaasaa ku qaldaayo. Dad waxaa jira aan shaqadooda een af Hindiga si fiican u yaqaana, Nimco, oo misna aanu ku shaqaysanaynin, laakiin filimkii markii af Hindiga uu fiirsado oo af Soomaaliga aad soo saartid, aa lagu leeyahay JK intaasoo dhan been uu ku daray. Marka taasina waa ceeb, waa qasab marka adiga
Yaa dadkan waxayba aaminsan yihiinba inaan afindiga aqoonin oo anaka been sheegno, mogtaada.
Waa dadka qaar, dadka qaarna way rumaysan yihiin, Nimco. Dhowr jeer ayaa dadka macnaha usoo bandhignay anagoo turjumayno filimka laftirkiisa markii la sameynayo, Nimco, dad waxaa jira subtitleka kusoo saara, ayagana lacag ku qaata. Intaasoo dhan waxaa waa qofkaan luqadan aqoonin taas inuu ku fiirsado. Marka dadka hadda way fahmeen in aysan been ahayn turjumaadda, way fahmeen wallahi, Nimco. Dadka markay fiirsanayaan filimka si fudud ay ku fiirsanayaan, anagana waa ogtahay dhibaatada aan u marna iyo madax xanuunka aan ka qaadno.
Aboor faadaa laga maraa. Rafaadaa laga maraa.
Laakiin intaas waxaan leenahay bulshadiina maaweyliya, bulshadiina waxay idinka baratay idinka weynin.
Iyo haddana shaqadeena yaabsaas ma Shaqadii yaabsaas naga noqotay.
Shaqadii yaaba saas noqotay.
Too ka qayr badan Allah noo sahlo. Laakiin qof walba shaqadiis waxaa waaye in uu culays saaro oo ku faano waaye JK. Maanta waxaan idinla wadaagnay JK qaabka uu wax u turjumo. Berri ka maalin Fu'aadoo kale idin keeni doonaa insha Allah. Waxaan kale idin keeni doonaa Jakisoo kaleete, inta wax turjuntoo kaleeta idin keeni doonaa si aan macnaha aan u wareysano. Anima ku jiro, laakiin aan wareysiga lan qaadano. Okay?
Beella waay, maku jirta iida.
Anima ku jirin.
Munkar hooyada, munkarka aabbaha iyo hooyadaba waa fadhiyaan, mala kala baxaya, Nimco.
Ani iyo admiya.
Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin, Nimco, in ay dadka filimka turjumayaan dhanba af Hindiga yaqaaniin.
Ha, ani hadda kore waxay ku dhacday anoo Raadiyo Shabeel ka shaqeynaya, afina ka hadlay, waxaan ka hadlayay idaacadda, barnaamijaan soo deynaya. Markaas xayeysiina waa samayn jiray, barnaamij soo saarna waa ahaa bas. Marka wiilal oo waxaa ila soo raaceen baabuur, markaas waxaa socday Hoomiya socon jirta.
Hume.
Caasiyaal caasiga soo raacay, afka horaa soo koray, indha shareer ii xiran, shuba ah, laba wiil geesay ay fadhiyaan. Labada wiil marka waxa mid wuxuu leeyahay, waxaa ka socda marka sheeke ani aan sameeyay ka socoto meesha.
Raadiyaha.
Raadiya kale waraa Kaajal maa Xamar imaadane wuu taagan yahay mid maxaa idaacadda ka dhex hadloosaa Raadiyo Shabeelle maqal adig. Markaasuu kan kalena wuxuu leeyahay, warniyo Kaajal maahane, gabadhan Xamaray degan tahay oo u hadasho oo waxaan af Soomaaliga oo anaga umaleynayno dadka inay xag kusoo hadlooyaan Hindiga inta maaba laga sameeyaa. Haa, war wallahi ani waxaa islaa Kaajalaa Xamar joogto.
Waa sax, Nimco. Waqtigaas dadka waxay aaminsanayeen ba af Soomaaliga inaan anaga soo saarin qaarkooda, oo Hindiyadaba laga soo saaraba af Soomaaliga.
Oo Hindida ba ay ku hadlaan.
oo Kaajashiiba af Soomaali ay ku hadlooso.
Wallahi ana Shibland dhahay, shareerkii le wata, anima hadla xataa.
Nimco, barnaamijka adiga waa furti, run ahaantii waa is-su-aashay. Marka goormee aad isleedahay adiga naftirkaaga kawaankaa saaran tahay?
Aniga maalinta adiga aa igu soo talagashid in aan kawaanka saarnaado waa diyaar ahay, waa koraa, because aniga bahal turjumaankaa kamid ahay, kama weyni. Kahor waxaa ka horeysa laakiin adiga inaan channelkayga kugu casuumo. Maanta shakeerkaagaan kugu casuumay. Waxaa ka horeysa inaan channelkayga kugu casuumo oo barnaamijka lacala la dhahay dad badan ayay kaa soo dalbaday oo JK keen, Fuaad keen, Cabdifataax Alfaki keen ay dhahooyaan.
Diyaar waaye, diyaar.
Marka qofka xigo wuxuu noqon doonaa JK. Markaan isaga barnaamijkayga ku wareysta kadib, anigana sheekeer ku siin doonaa wixii isaga uu rab wareysay si aan ku siiya baashano.
May, sax waaye, Nimco. Inta aad soo tirsi dhan waa walaalahaaga, anagoo dhan garabkaaga aan taaganahay.
Masha Allah.
Maalin walba haddii macnaha faniskaaga adiga ay dhaheen JK ken, macnaha sida maaragtay adiga marka la dhahayo isla markii wixii soo baxaya dhac, isla markii aan aniga ku imaanaa.
Yo.
Fu'aadna sidoo kale, Cabdifataxna sidoo kale, madax korkiisa naga saaranta, agteena waa ku weyntahay, Nimco.
Maasha Allah.
Waxaan ku leeyahay maalinta ay macnaha aada noo baahato diyaaran kuu nahay.
Asxaabay, marka ma kala dheerna anaka iyo JK iyo ummadeenaan wax turjumtoo dhan.
Calaf lena kala geeya.
Waa mid ya duqoo isdhiibay. Marka waxaa waaye dhammaantaan isku mid aan nahay. Barnaamijkan dabcan waad ka hesheen oo maleyna, waa idiin soo badin doonaa. Ciddii aad doontaan in sidaan oo kaleeto isagoo wax turjumaya laafaad u aragtaana, commentiga inoogu soo qora.
Jooji, Nimco, bes, barnaamijka waa dhammaadino.
Adi maxaa maantana igina nixinaysaa ani?